Wakiilka gaarka ah ee Golaha Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka ATMIS, Danjire Maxamed ayaa booqday dhaawacyada qaar ka mid ah askartii ku dhaawacantay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Buulamareer. Madaxa howlgalka ATMIS waxaa booqashadiisa ku wehelinayay safiirka dowladda Uganda u jooga Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada ATMIS. Mas'uuliyiintan booqatay dhaawacyada ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda dalka Uganda, ayaa warbixin laga siiyay xaaladda askarta dhaawacyada qaba, waxa ayna saraakiisha xaaladda ciidanka gacanta ku haya sheegeen in xaaladooda soo hagaagayso. Kusimaha safiirka Uganda u jooga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada Uganda ay ku adkeysanayaan go'aankooda ah in ay sii wadaan howlgalladooda nabad ilaalinta kadib weerarkii lagu qaaday saldhigga Buulamareer. Waxaan gacanta ku haynaa xaaladda dib u qiimeynta iyo u socoshada sidii loo qorsheeyay. Dhacdadu nagama jeedin doonto, waxaana sii wadi doonaa geedi socodka xasilinta Soomaaliya, annagoo taageerayna dowladda federaalka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka iyo shacabka si ay u helaan xasilooni, horumar dhaqaale iyo isbeddel, ayuu yidhi. Dowladda Uganda ayaa qiratay askar badan iyo saraakiil in looga dilay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhiggooda Buulamareer, waxa ayna Al-Shabaab oo weerarkaasi geystay ay sheegeen in ay dileen in ka badan 137 askari oo ka tirsanaa ciidamada ATMIS. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa horey u sheegay in weerarkaas ay soo qaadeen ilaa iyo 800 oo xubnood, isagoo qiray in ay cagta mariyeen saldhiggii ciidanka Uganda ay ku lahaayeen degmada Buulamareer. Weerarkii Buulamareer oo dhacay 26-kii bishii hore ee May ayaa ka mid noqday mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee kooxda Al-Shabaab ay u geysteen ciidamada ATMIS. Jacfar Maxamed, Raadiyaha iyo TV-ga Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.